Halka wuxuu ku bilaabanayaa Superman iyo qolo kale oo isdagaalsan, laakiin waxaan ogaanaynaa Superman inuu keligiisa loo macnaa cirbad loo duray. Waxaan ogaanaynaa gabadhan inay tahay tiishada filimka, laakiin ay Superman kasoo horjeedo. Superman waa actooraha filimkeena maanta. Waxaan ogaanaynaa Superman in cirbad la duray, laakiin afartan qof meeshan ka muuqdo Superman inaba baan caadi ahayn ay isku dagaalsan yihiin. Xarfaankan qoslayo wax kale kuma qoslayo, wuxuu ula jeedaa inuu Superman maanta ka hor imaaday, laakiin waxaan arkaynaa in Superman uu baarayo afartan qof, qofkii robotka ah, macnaa qofkii gacan kusmayska. Superman waxaa ognahay in awoodo gaar ah uu leeyahay. Waxaa ogaanaynaa Superman inuu arkay qofkii robotka ahaa. Isla markii xarfaankan ay yaabayo, kan kalena wuxuu leeyahay macquul ma noqon karto. Isla markii Superman markii uu soo socday, waxaan ogaanaynaa in Superman oo xarfaankan robotka ah uu dan leeyahay, laakiin Superman gacantiisa shaqaysiinaya xarfaankan robotka. Kabacdi waxaan ogaanaynaa in robotka uu macnaa Superman wax ku tuurayo, laakiin Superman si baan caadi ahayn ayuu u gambinayaa. Isla markii waxaan ogaanay in meesha dilqiic ka kacday. Isla markii tashada filimka waxay leedahay macquul ma noqon karto, sidee u tuurtay? Laakiin waxaan isla markii xarfaankan wuxuu leeyahay macquul maahan. Superman ayaa soo jeesanaya isagoo xanaaqsan. Isla markii tashada ayaa qaqalinaysa, Superman wuxuu soo bixinaya awoodihiisa gaarka ah. Isla markiina waxaa suurtagelaysa inay awoodihiisa qaar ka mid ah ay badbaadiyaan, laakiin macquul maahan. Laakiin meesha waxaa ku dhacayo askari booliis macnaha ayaa ku dhacayo. Isla markii xarfaankan ayuu soo kacaya, laakiin Superman waa nin awood aad u sareeyo. Wuxuu soo qaadanaya talo baan caadi ahayn. Tashadana waxaan ogaanay inay seef awood ay haysato, laakiin waxaan na tusayaa in afartaadii oo soo weeraray Superman, laakiin Superman waa isku difaacayaa. Khaasatan hadda intaan qof waxaa awood badan Superman, laakiin Superman waxaa loo dirayaa sun baan caadi ahayn, laakiin Superman waa qoslayaa, wuxuu leeyahay waxaan waxay kamatarayso, laakiin Superman waxaa lasoo tuurayaa hawshii sirsirkeed. Superman wuxuu leeyahay adiga waa soo jiidayaa, laakiin cabaar uu soo jiidaya waxaa nasiib wanaag waxaa guuldareysanayo gabarta. Isla markii Superman markii uu soo jiido gabartii, waxay leedahay hadda waxaan kugu durnay sun baan caadi ahayn, hadda halkaas ay ku baabi'i doontaa. Superman isagoo yaaban wuxuu leeyahay waa maxay sunta? Inuu xanaaqo ayuu soo tuurayaa, gabartiina xijo ayuu qabanayaa. Saddexdooduba wax bay ka qaadiwanayaan runaantii. Xarfaankan wuu ordayaa. Waxaan ogaanay xarfaankan inuu yahay speed leh, macnaa speedkiisa waa speed inaba caadi u sareeyo. Speed laan wuxuu aad iyo aad uga cabsanaya Superman maadaama uu iska awood ay yihiin. Xarfaankan speed laan kaliya wuxuu haystaa speed, ma haysto wax awood ah. Superman wuxuu soo fiirinayaa, wuxuu ogaanayaa in xarfaankan ka ordayo amba soo weerarayo. Waxay nala tusayaa Superman oo laba saddexdood ka awood badiyay oo dhinac dhinac u kala tuurayo, laakiin waxaan ogaanaynaa in xarfaankan uusan tababaro aad u badan qabo. Superman uu gambinaya, laakiin mar kale Superman soo weeraray, laakiin aad uu gambiyay. Xarfaankan waxaan ogaanayaa in kaliya speed aan ahayn oo haddana awood gaar uu leeyahay. Xarfaankan Superman aad ayuu weeraraya, laakiin actooraha filimkan cabaar ayaa la jiidaya, laakiin ugu dambeyn xarfaankii dhulka ayaa lagu dhufanayaa. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Batman oo ah laadirka filimkeena oo soo baxay. Batman soo baqaantiin waxaa ka awood badan Superman, laakiin wuu soo fiirinaya Batman Superman. Markuu arko Batman wuxuu leeyahay sidee ku imaaday, macquul ma noqon karto. Isla markii Superman wuxuu ogaanaya in la khiyaamay, uu khiyaamay Batman. Isla markii waxaan arkaynaa gabartii atiishada ahayd oo soo joojinayso oo dhahayso isdeji. Waxaan ogaanaynaa in halkaas uu Superman lagu sixiray, macnaa Batman in Superman awood kale u adeegsaday si uu amarkiisa u qaato, laakiin gabartii ayaa hal jeesto lagu xaday. Superman isagu waa lagu dhiibayaa. Inuu xanaaqo ayuu awoodiisa kan keenaya. Halkaas waxaa arkaynaa inay gabartii hal jeesto lagu xaday. Dhinaca kale Batman ayaa hal fiir lagu dhufanaya, wuxuuna ku dhacayaa gaarigaas iyo booliiska. Isla markii waa lasoo qabanaya, dhinacaas iyo qoorta laga soo qabanaya, waana la duulinaya sidaad u jeedaan. Isla markii Batman ayaa waxaa dhahayo sidan sidee macquul ku noqotay? Superman ayaa waxaa dhahayo macquul way noqon kartaa, adina waxaa tahay khiyaanoole, halkan ayaa maanta kugu soo afjari doona. Batman wuxuu leeyahay ma yeelayo, adi ayaa ku dilaya. Halka Superman uu leeyahay adiga hadaa waxaa ugu turtay macnaha cirbad. Waxaan ogaanaynaa halkaas in haday Superman cirbadii lagu dirayay oo robotka lagu dirayay in ahayd cirbad asiga oo fiican. Batman waxa aad iyo aad ayuu loo digayaa, halka Batman uu leeyahay maanta ay ugu dambeyso. Isla markii waxaan arkaynaa Superman gacalisidiisa oo imaaday iyadoo la jiraan booliis fara badan oo hareeraheeda joogo. Waxay go'aansanaysaa in ay keeno soo deg halkan isku soo dhiib maanta. Superman ayaa Batman kala tuurayo. Isla markii Superman aad aad ayuu u naxayaa, wuu yaabayaa markii uu arko gacalisidiisa, waana soo degayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu is dhiibo. Isla markii waxaa soo dhawaanayso gacalisidiisa oo ku leh maanta haddii ku helayba waa maalin kheyr qabto. Waxay leedahay maanta haddii aan booliiska ahaan lahayn adiga kuma hali lahayn. Halkaas ayuu maanta filimkan ku dhamaaday. Subscribe, like noo saar.